بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، kelimadan aan jeclahay insha allahu tacaala inaan soo jeediyo cunwaankeedu waxa weeye hadihi alma'saa fa ayna almuwaasi. Middani waa xaalad murug iyo xanuun leh ee aaway ciddii ka qayb qaadan lahayd ama gacan ka geysan lahayd. Ujeeddadaydu waxa weeye inaan kaga qayb qaato baaqa guud in badan culimmada iyo dadka waxgaradka ah iyo inta xilkaska ah ay jeedinayso, taasoon u arkay inay tahay mas-uuliyad na saaran, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu nagala xisaabtami doono. Taa iyada ah baan ugu talagalay cid kastoo ay gaadho ama hadalkaasi gaadhi karo in ay dhici karayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxuun ummaddaas uu uga soo qaado ama sabab u noqdo. Waxaan markaa jeclahay inay kelimadu wax yanoo warbixina inaan ka hormariyo iyo siday wax u jiraan suuradeeda, kadibna inaan ku xijiyo waxaynagaga aadan innaga ahaan iyo cid kasta oo muslim ah ama mas-uuliyad dareemaysa waxa kaga aadan hawshan iyada ah iyo waxa looga baahan yahay. Arrinta ku saabsan see wax u jiraan aada ugu dheeraan maayo insha allahu tacaala, oo waxaa naga kaafisay saan isleeyahay warbaahinta mideeda la maqlo iyo teeda la arko iyo mideeda la akhriyaba aad baa loo tanaawulay oo arrinta runtii loo geliyey meel walba. Waxaan is leeyahay wax yaroo muqadimo hordhaca inay muhim tahay. Waxaa jirta Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kownkan maamula, isagaana ka taliya, wax kastoo dhacayana isaga Alla keeno tabaaraka wa tacaala. Asbaab bay leedahay, laakiin maamulka Ilahay gacantiisu ku jiraa tabaaraka wa tacaala.
Allahaasi wuxuu qadaray oo xukumay in dhowr sannadood roobabkii di'i jiray ama ay yaraadaan ama la waayaba. Arrintaasi waxaa ka dhashay natiijooyin dhowr ah oo ku habsaday ummaddii ku noolayd qutrigan ama yacni waxa weeyaan ku noolayd dhulkan hadda aan joogno iyo wixii ka agdhow. Waxaa ka mid ah haddii roobku yaraado, aadamuhu sidiisaba dhibicda cirka ka imaanaysa iyo noloshiisu ku xidhanta waa iska daciif weeye. Wax kasta uu horumar gaadho oo tiknolojiye iyo taqadum uu sameeyo oo magaalooyin iyo cawaasim iyo warshado uu samaysto, haddana maca daalika dhibicda samada ka imaanaysa ee noloshiisu ku xidhanta. Sanad iyo laba sano iyo haddii roob la waayo, caalamkaad arkaysaan waa isku dhex daadanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa marka hawsha gacanta ku hayo. Ibni aadamku wax kasta uu yahay waa iska daciif. Waxaa marka arrintaa ka dhashay dadka wixii kayd ahaayee u yaalay inuu dhammaado. Ila saad ogsoontihiin, dadku waa iska tabaryar yihiin. Dadka beeralayda ah markay beertu usoo go'do waxay leeyihiin meelo ay wax ku kaydsadaan, bakaar iyo godad iyo bakhaar iyo waxbay meel dhigtaan. Wixii haddii dhowr sano la wax la waayo oo dhibicdu ay ama yaraato ama la waayo, wixii waa dhammaanaya. Taasi way dhacday. Waxaa kaloo iyadana dhacday oo ka dhashay xoolihii noolaa ee la tabcan jiray iyaguna inay baaba'aan oo abaarahaasi ay baabi'iyaan. Waxaa intaa dheer dhulka aan nidaamyadu ka jirin ama aan dawladdu ka jirin oo muxuu ahaayey baahidani markay soo baxday dabooliddeeda iyo ka jawaabiddeeda nidaam iyo dawlad u istaagta aan la helin, iyadana waxa weeyaan musiibadii musiiba ugu darmatay. Taasi waxay keentay marka nataa'ijtaas iyo arrimahaas oo is uruursaday inay dadkii marka ay qaxaan. Waxaanan isleeyahay qixiddaas ummadda ay qaxdo dhulkeeda ay ka qaxayso oo ay dhul shisheeye iyo dhul kaleeta ay gelayso, mas'alo yacni asbaab dhowroo isu tagtay ay keentay wey. Farsamo xumo iyo siyaasad xumo qayb bay ka tahay oo ummaddan in loo dhibaato geliyo inay dhulkeedii ka cararto oo xeryo gaala oodatay ay galaan, kadibna xeryaha intay ku jiraanna sidii la doono laga yeelo, xeryahana wixii la rabo laga qaato oo bannaanada lala aado, ilmahoodii iyo carruurahooda iyo jenereeshinada dambe lagu tashado, in loo dhibaato geliyo. Runtii waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad xikmad xumo fara badan ay ku jirto. Haddii ummadda dhibaata markay ku dhacdo jaanis loo heli lahaa meeshay joogto loogu gurmado oo meeshooda lagu celiyo, ilaa xad waxaan isleeyahay sida way dhaantaa. Maxaa yeelay soo qaxani iyagiina dhib badan baa ku qabsanaya, istiraatiijiyad waddanka laga leeyahayna way fulinaya dadku inay dhulka ka dhammaadaan ah. Xeryaha qaarkood waxaan ogsoonahay waxaa la sameeyey oo dadku hadda ku soo qaxayaan, xeryaha waxaa la sameeyey qaar ka mida dhowr sano ka hor, ayadoo cid la geliya aan la haynin baa la sii ootay. Taqriiban waxaa lagu talagashan yahay marka dadkii xeryaha ku xaroon lahaa inay imaan doonaan. Marka istiraatiijiyad aad iyo aad halis u ah baa ka dambaysa dadka ama dhulkooda ka baxaya ama laga qixinayo, ayadoo dadku ay dhiban yihiin, haddana maca daalika in meeshooda wax loogu geeyaay waxaa laga jecel yahay in bannaanka loo saaro. Dadkii markay u baahdeen inay marka ay baxaan, intaan hadda ogsoonnahay musiibadan hadda aan ka warramayno, dadku saddex meelood baa u badan oy u qaxeen. Waxay u qaxeen xero cusub oo laga sameeyey Doolow dhanka Itoobiya gudaheeda laga sameeyey, way u qaxeen.
Waana meesha la sheegayo wararka kolleyna soo gaadhaya inay ugu baahi badan tahay oo dadku ugu dhib badan yihiin. Meesha labaadii waxa weeyaan waxaa loo qaxay Muqdisho iyo caasimadana dad baa u qaxay aan yarayn siday wararku soo sheegayaan. Meesha saddexaad ee ugu badan waa xeryahan Dhadhaab ee qaxootiyada. Xeryahaas baa u badan oo dadku soo aadeen. Taqriiban qiyaasta timid muddo gaaban gudaheed waa dad u dhaxeeya 200 ilaa 250,000. Qaxootigii hore meesha sii deganaa 100 iyo wax yar bay ahaayeen, haddana waxay marayaan 400,000 bay cagcagaynayaan. Waad garan kartaan marka qiyaasta ee dadku sida ay waddanka uga soo baxeen iyo sida musiibadani u saamaysay dadka, qiyaasteedu halkaasay kaaga soo bixi karta. Haddana wax dhammaaday meehe, dadku way isdaba yaallaan meeshay ka imaanayaan ilaa meesha ay imaanayaan oo dadka qaybahoodana soo gaadheen, intaa jidkay dadku daadsan yihiin oo isdaba yaallaan. Masale marka aad iyo aada u culus oo culayskeeda la wey. Arrintaasi markay soo baxday waxaan ku dadaalay oo culimmada iyo dadka waxgaradka ah ku dadaaleen bal in meesha lasoo arko, meesha noogu dhow oo hadda xeryaha qaxootiga ah oo hadda noo dhow Kenya gudaheeda ku yaalla, bal inaan soo aragno. Guddi baa la sameeyey, culimo iyo odayaal iyo ganacsato iyo waxgarad ka kooban. Waanagii safarta gallay sabtidii dhoweyd. Koox wariyayaalana waa kaxaysanay oo aan ugu talagalnay inay suurada meesha taalla ay soo naqliyaan oo dadka usoo gudbiyaan. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala meeshii haddaan tagnay si aan bal xaqiiqada wararku sheegayaan oo warbaahintu tabinayso, bal wixii aan soo arki karno inaan indhahna ku soo aragno. Leanno xaqiiqada jirtaa waxay tahay shayga in lagaaga sheekeeyo iyo inaad ishaada ku aragto way kala saamayn badanta. Markaan meeshii tagnayna sidaan filaynay bay noqotayoo suuradu waa ka culus tahay sida ay warbaahintu u gudbinayso. Tacbiirkuna maba cabiri karo runtii, oo si kasta haddii ruuxu u fasaaxo badan yahay xaaladda meesha tallaayay sida ay tahay wax ugama cabiri karo. Xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan xusuustay ee uu soo saaray muxuu ahaayey Axmed iyo Tabaraani fi lawsat iyo Xaakim min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas ee nebigu uri sal lla alay wasalam: laysa alkhabaru kalmucaayana. Warka iyo araggu isku mid ma ah. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay waslam: ina Allaha tacaala akhbara Muusa bima sanaca qowmuhu fi lcijli. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu u sheegay Nebi Muuse qowmkiisu waxay sameeyeen oo dibiga ku sameeyeen. Nebi Muuse oo maqan ayaa Rabbi wuxuu u sheegay inay qowmkiisii markuu ka soo tegey kadib ay dibigii caabudeen, dibi loo sameeyey inay caabudeen. Warkaasaa Nebi Muuse la siiyey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Muuse markaa reer Bani Israa'iil waa ka maqan yahay oo meeshii Allah tabaaraka wa tacaala ku ballamiyey buu ku maqan yahay. Wuxuu nabigu yuri sal lla lay slam warkii markii Allah u sheegay, falam yulqi alalwaax, looxyadii tawreedii ay ugu qornayd markii warka loo sheegay ma uusan tuurin. Falamaa caayana maa sanacuu alqa alalwaaxa fankasarat buu nabi uri sal lla lay slam. Markuu meeshii yimid oo wuu arkay wixii Allah u sheegay, reer Bani Israa'iil waxay samaynayeen ishiisu qabatay allo oo ay ka tageen oy dibi caabudahayaan, Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam saamayn waxaa ku timid aan markii hore warka loo sheegay aan ku imaanin. Markaasuu intuu aad iyo aad arrintii uga xanaaqay ayuu wuxuu tuuray looxyadii buu tuuray ilaa ay jajabtay. Bimacnaa laysa alkhabaru kalmucaayana, warkii Rabbi u sheegay saamayn uusan ku samaynin ayaa waxaa ku sameeyey markay ishiisu arrinta qabatay. Marka aragga iyo maqalku marnaba isku mid maaha. Sidaasayna arrintu runtii xaqiiqadeedu ay ahayd oo wixii la sheegayay waxaan u tagnay mar walba waxaa suuro aad iyo aad murug u leh oo walbahaarkeeda leh Oo aad iyo aada u dhib badan oo ruuxii damiir leh uusan ka adkaysan karin ayaan meesha ugu tagnay. Dadka meesha yimid waa dhowr meelood bay ka kala yimaadeen. Ee meesha aan ugu tagnay gobollada Soomaaliya ee koonfur soo xiga intooda badan way ka yimaadeen, sida gobollada Baay iyo Bakool, Gado iyo labada Jubbo, labada Shabeelle, Hiiraan iyo Kenya gudaheeda Northeastern dadkii ku xoolo beelay qaar ka mid ah oo iyaguna xeryaha ku cararay. Gobollada hadda aan tilmaamayo iyo xeryahan qaxootiyada dhulka u dhexeeya, masaafada u dhexaysa waa masaafo aada u dheer, boqolaal kilomitir bay isu jiraan. Dadkaasi meesha waxay ku soo gaadheen lug intooda badan. Meeshii ay ka yimaadeen lugtay ka soo bilaabeen bay xeryaha qaxootiga ku soo galeen. Waad garan kartaa marka masaafada intaa leeg. Qaarkood waxay noo sheegeen inay 30 beri soo socdeen, qaar waxay noo sheegeen 25 beri inay soo socdeen, qaarka ugu yar een aragnay waxay sheegeen 18 beri baan soo soconnay. Marka waad garan kartaan masaafadaas iyo socodkaasi socod sahlan ma aha, isaga laftiisa laf ahaantiisaaba dhibaato aba. Jidka intay soo hayeen oo ay soo socdeen waxaa kaaga daran haddana jidka nabad mayna ku haysanin, khaasatan markay qaybta Soomaaliya ka soo gudbaan oo Kenya gudaheeda ay soo galaan. Dhulkaa waxaa ka dilaacay niman mooryaan ah oo dhul jiif ah oo kuwii Soomaaliya lagu sheegi jiray baa ka dilaacay. Waxay samaynayaan marka dadkii iyagoo sidaa u dhibanoo iskaba rafaadsan oo qaaqaawan oo gaajaysan oo geedaha hoostooda ka kicilo oo intay u yimaadaan bay haddana wax ka raadsanayaan, waxaasay wax ka doonanayaan, oo gabdhaha intay qaawiyaan bay muxuu ahay kufsanayaan. Gabadh baan la kulannay, muxuu ahaay nooga sheekaysay, intayna qabteen bay dharka dhan naga dhigeen bay tiri, dharka dhan. Dabcan way ka xishootay baan u malaynayaa waxaasay nagu sameeyeen inay tidhaahdo, laakiin rag iyo dumarba dharkay naga dhigeen bay tiri, waxay noo reebeen ma jiro. Dad noocaasa marka dhexda haddana fadhiyo, markay xuduudda Kenya soo galaan meeshaa u fadhiya oo dadka lugaynaya iyo baabuurta barmuudada iyo muxuu ahaay, marka mid ruux qaawan oo haddana wax laga raadinayo, waladii ka war, yaani dad damiirku ka dhintay oo sida yeydoo kale xayawaan ah, waa wixii uun la sheegi jiray waa waxaasina meeshay u fadhiyaan oo dadka inta badan kama nabad galaan. Intaa kadib dhibkaa ay jidka ku soo mareen kadib meesha markay yimaadaan dadku oo meesha ay soo gaadhaan wixii soo gaadhi kara in badanoo ka mida jidkay kaga yimaadaan. Wax alla wixii la wadi kari waayo ama da'ah, duqayda, dadka tabarta daran, carruurta, dumarka iska tabarta daran ee socon kari waaya, loo fadhiisan maayo, waa laga tegaya. Taqriiban dadkaan la kulannay in badan oo ka mida waxay noo sheegeen inay carruurahoodii jidka kaga yimaadeen, oo waa hooyo wadata muxuu ahaayey waxay wadataa 6 ilmood, lixdii ilmood ma wada wadi karto, uma wada soconayaan. Markaasay saddex ka imaanaysaa, saddex badbaadi bay isleedahay. Saddexday ka timid dama aqaano, waraabahaasaa cunaya, waa iska dhimanayaan, dib loogu noqon maayo. Dadka da'dee duqaydaa saasaa looga imaanaya iyagana. Waxaan maqli jirnay taariikhda ama jirtayba taqriiban, xooluhu wixii kuu socon waaya jidkaa lagaga tagaa, inta socon karaa la kaxaystaa, laakiin bini aadan jid lagaga tegayo waxaan u malaynayaa taariikhdan dhow maynaan maqlin. Waa marka arrimaha runtii ee murugta leh, ee dhibka leh, ee culayska leh ayay ka mid tahay, oo muxuu ahaayey jidkaa markay soo maraan oo rafaadka ku soo maraan, wixii Ilaahay badbaadiye tabaaraka wa tacaala ee meesha soo gaadha ayaguna kuma haystaan mana helaan kaalmo deg deg ah, soo dhoweyn deg deg ah, waxuqabad deg deg ah, duruuftoodoo si deg dega looga jawaabo kama helaan. Hay-adaha meesha joogaanna kama helaan, dadka kalena kama helaan. Waxa u badani waxa weeye oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa dadkii ka soo horreeyey walaalahooda ahaa ee meesha qaxootiga ku ahaa Dadkii soo horreeyey ahaa 20 sano degan, dhowr iyo toban sano degan, dadkaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badanoo ka mida Ilaahay ku bixiyey, ayagoo iska tabardaran oo iska rafaadsan oo laftooda xoogaa galley ah iyo waxoogaa bura iyo xoogaa saliid ah baa la siiyaa. Intaa waxaa u dheer ruuxii qaraabo lahoo dibadaha wax looga soo tuurtuuro, $50, $100 dibadaha looga soo tuurtuuro. Dadkii noocaa ahaa baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala badbaado uga dhigay. Ayagii baa gurmaday oo waxay heli kareen isku daray oo waxay ka heli kareen muxuu ahaay la gaadhay. Muxuu ahaay runtii waa wax Ilaahay looga mahad celiyo tabaaraka wa tacaala. Kadibna dadka walaalaha looga mahad celiyo, iyagoo aad u tabardaran bay haddana aada isu xilqaameen oo rag iyo dumarba guryihii wax alla wixii la heli karay, dhar hadduu yahay, muxuu ahaayey caano loo qaso, jalka, biyaha, waxay heli karaan maba haystaan. Markaase waxay bilaabayaan inay xaafadihii galaan oo maqaayadaha ku daataan oo dherigii dabka la saaro ay isdul tubaan. Kuwii hore sii deganaa meesha laftoodii baa raashin karsan la. Oo adiga markaad dheriga dabka saarato oo 10 ruux, 15 ruux ay ku soo duldegaan, maxaad samaynaya? Waa kadeed. Marka culays culays saaran waay. Waxay Soomaalidu dhihi jirtay, walba adoo hadhsan waaye ma laguu soo hadhgalay, adoo hadhsan la. Haddii geedka laguu soo fadhiista ka warran oo yacni culays lagu dul keeno, waa musiibo inteeda leeg waay. Dadka walaalaha runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahina tabaaraka wa tacaala khayrkooda ha badiyo. Damiir xayi ah iyo mas-uuliyad iyo isxilqaan aad muhiim u ah bay runtii sameeyeen. Waxaan meelaha qaarkood ugu tagnay dumar runtii wax umulay iyo wax umulaya iyo wax uurle isugu jira oo 100 aan ku qadaray taqriiban hal meel. Dumarkaas waxa gacanta ku haya, wax u qasahaya, caanaha u qaybinahaya ee waa gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii wadaadada ahaa iyo dadkii mas-uuliyiinta, waxuun xeryaha laga keenay baa loo qaybinaya. Marka waxaan leeyahay runtii ma aysan helin dadkaasi meeshay u socdeen. Markaan warsannay waxay yidhaahdeen, waxaan moodaynay markaan meesha tagno in ugu yaraan dhibkana haysta wuxuun in muxuu ahaay aan fududaan doono, laakiin hadda waxba noogu darmatay bay dhaheen culayskiiyo dhibkiina haystay, niyad jab. Niyad jab. Ilaan ruuxu markuu wax higsanayo oo uu isleeyahay meel hebla haddaad gaadho wuxuunbaad xal heli doontaa, qalbigiisu waa dhisan yahay. Laakiin markuu meeshuu ku socdo higsanahayay intuu gaadho wixiina uu waayo, waxaa u dheeraanaya musiibo dhibka haysta, waxaa u dheeraanaya qalbi jabna waa u dheeraanaya. Marka waa qalbi jabna bay leeyihin, waa wareersanna, meelna laga jira xataa ma garanayno, meelaan usii soconnana ma garanayno, meeshaan ku soconnayna waa tan bay leeyihin dadkaasi. Marka walaalayaal runtii muxuu ahaayey musiibo aan laga sheekayn karin baa haysata ama aan ku soo aragnay. Wax kasta oo nolosha daruuriyaadkeeda oo ibni aadan u baahan yahay ma haystaan, meelay degaan ma haystaan. In badanoo ka mid a, qaar ka mid a teendhaa jirta ay u qaybisay qolyahan UN-ka, hay-adda UN-ka ay qaybiyeen, laakiin in badanoo ka midana geedaha hoostooda ay fadhiyaan. Ruuxa ugu nasiib badan waa ruuxa geed hoostii uu galo helo waay. Geed uu hoos hadhsado hadduu ruuxu helo waa guri. Inta kale bannaankay fadhiyaan, dabaylaa dhacaya. Dabayl waxaa socota, dabayshii xagaaga ah oo aad u xoog badan oo bus kicinaysa. Intii yareedeen meesha joognay annaga iyo waxaan wadanayba waan qarsoonnay, waxaasay bannaanka u fadhiyaan. Habeenkii marka la gaadho, sida caadatan la yaqaano, dabaylahaasi waxay isu beddelayaan qabow. Habeenkii waa qaboobaanaya dhulka, qabowgaas iyo dabaylaha iyo kulaylka maalintiiya meel bannaan bay u fadhfadhiyaan. Waa xaggii hoyga wey. Dhanka kale dadkan jid dheer bay soo mareen. Dabcan meeshoodii ay ka yimaadeen markay ka soo qaxayeen, ee malaha markii intii ugu dambaysay ay sahaydeen bay soo dhaqaajiyeen. Intii waxoogaa jidhkoodu yaro noolaa ooy muxuu ahaay mayna imaanine, intaa rajay qabeen, Ilaahay baa roob keeni, faraj baa imaansay isu lahaayeen. Markay meeshii ugu dambaysay gaadheen bay soo dhaqaajiyeen. Dadka marka waxaa ka muuqata nafaqa darro, jidhkiibaa baaba'san. Qaarkood inuu bini aadan yahay waxaad ku garani markuu afka kala qaado, suuradoodii oo dhan baa qayirantay.
Marka waxa keenayna waxa weeye waa jidka dheer iyo rafaadka iyo nafaqa darrada. Dadka in badanoo meesha socotaay waa dadka qaybihii ugu jilicsanaa wey. Qaybtii ugu jilicsanayd ayaa meesha timid. Ma aqaano raggii meelay jiraan, rag badan meesha maana ku arkin, laakiin waxa u badan waa dumar iyo carruur iyo dad da'a baa meesha u badan. Marka nafaqa darro iyo jidhkoodii iyo suuradoodii oo qayirantay meesha way taallaa. Arrintaa iyadana waa arrin mulaaxad ah, khaasatan dadka tabarta daran. Halkaa meelaan idiin sheegaya dumarka aan ugu tagnay, ee dumarka waxaan isleeyahay qiyaastayda ilmaha ugu weyn midda haysata ilmaheedu waa 2 bilood. Qaar baa xalay umulay, oo qaar baa habeen hore umulay, oo qaar baa wax yar intaanaan soo istaagin ka hor fooshay oo la kaxeeyey, oo qaar baa annagoo taagan fooshay, annagoo taagan xataa korka annaga ku fooshay. Waa dadkaas wey macnaha. Dadka noocaasa ee qaabkaasi u jilicsan ee sidaa u yaallaayay, haddana maca daalika masaa'ibtaa iyo dhibaatooyinka ayaa haysta. Waxaa intaa u dheer way qaawan yihiin dadku, wax dhar ama wataan. Meelaha qaarkood waxaa naloo sheegay ee teendhada qaar, dadka teendhada la siiyey qaar ka mid oo meesha ku jira xataa qaawanaanta darteed bayna la soo bixi karin baa naloo sheegay. Oo markii loo yimaado dad u yimaadaan xataa ee inay bannaanka kugu soo baxaan way ka xishoonayaan, lanna waa qaawan yihin. Qaar ka mida waxaa korkooda saaran, yaani waxa weeye ma aha xataa waxaad u quuri karto inaad xataa duufka isaga tirto, waxaa marya u macnaha korkooda saaran. Marka waa qaawan yihiin, weelal ma haystaan. Xataa hadda haddii wax loo geeyo weelashay ku qaadan lahay maba haystaanba. Waxaan garanayaa yaani waxaan wadanay muxuu ahaayey baashan biyaha mooyesixaha caagadahan ay ku jiraan yaryarka ah oon biyo ku cabbaynay baan gacanta ku sidanay. Iyagoo loo qaybqaybinayo xoga caana iyo buskud iyo magaaladu soo uruurisay, qaxootigu soo ururiyaan baan u tagnay. Caagadihii yaryaraa ee wadanay baa la kala boobay. Caagadihii yaryaraa ilmaha yarkee xalay dhashay baa jalka loogu shubaya, wax kaloo loogu shuba lama hayo. Hooyadii nuujinaysay waxay cabto ma hayso, asagii jalka hadduu waxhelo xataa wax loogu shubo ma leh. Marka weelal ma jiraan, oo dhar ma jiro, oo cunta ma jirto, oo muxuu ahay hoy ma jiro. Wax bini aadan uu u baahan yahay oo nolosha bini aadamku ku taagan tahay oo ay haystaan ma jiro. Dadkaasi sidaasi way isdaba yaallaan, oo saan idiin sheegayba wax dhammaanaya ama dhammaadayba meehe, waa wax soo qulqulahay oo jidkaasay daadsan yihiin laga bilaabo halkaa ilaa meeshay ka imaanayeen ayay isdaba yaallaan. Musiibada marka walaalayaal meesha taalla waa musiibo noocaas, runtii ma cabiri karo, kamana sheekayn karayo, sida ay tahayna idinkuma soo gudbin karo, laakiin waxaad uun garan kartaan ood cabiri kartaan dadka markaad aragtaan dad uun cuquubo ilaahay ku habsatay waa cadaab ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo cuquubo adduunyo ayaa ku habsatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana saamaxe. Intaas warbixintaa kadib iyo dadkaas dhibaatooyinka haysta, waxaan jeclahay inaan wax yar idiin iftiimiyo ama aan ka hadlo masaa'ibta noocaas ee ummadda ku dhacday. Intaan aragnay, inta aanaan arkin baa ka daran, inta soo kici weyday ee dhulkii laga yimid ka soo dhaqaaqi weyday baa ka daran. Musiibada caamka ah ee ummadda haysata isweydiin bay leedahay, sababta keentay maxay tahay? Maxaa u sabab ah? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa naxariis badan yahay, ummaddiisana waa u turid badan yahay. In ummadda sidan loo ciqaabo oo sidan loo cadaabo oo dhibaatadaa la mariyo, sababta keentay maxay tahay? Wax walba sabab buu leeyahay. Waa arrin jawaab u baahan. Waxaan ula jeedaa inaynaan Allah tabaaraka wa tacaala eedaynin ama rabbigeen tabaaraka wa tacaala aynaan dulmi ku tuhmin. Sababta iyo xaqiiqadana wixii keenay nataa'ijtan inaad fahanto waa wax loo baahan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim ayuu inoogu sheegayo musiibadani waxay ka dhalatay jaraa'im iyo dunuub Iyo macaasi isdaba taallay muddo ka badan taqriiban cuquud, intaasoo sano, tobanaan sano, masaa'ib isdaba taallay iyo dunuub iyo jaraa'im isdaba taallay midhaheedii waay. Jaraa'imta ayaa galay, dadkaa galay, Soomaali baa gashay. Jaraa'imtaasoo nooc walba leh, wax Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala oon la xalaashanin ma jiro, wax Ilaahay reebay tabaaraka wa tacaala oon la derderin ma jiro. Allana tabaaraka wa tacaala waa sunnadiisa inuu addoommada uu ciqaabo, cuquubada aakhare intaan la gaadhin mid adduunyo inuu ku soo hormariyo sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala iyo natiijo caadi ah waa. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax kastoo idinku dhaco musiibo ah waa waxay uun gacmihiinnu shaqaysteen, in badanna Allah waa idinka cafinayaa. Sidaan wax u gallay oon dembiga u gallay, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoogu qaban lahaa cuquubadeedana layna marin lahaa, maynaan istaahileen inaan dhulka korkiisa joogno. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuba intanba inugu daayeyba waa cafwigiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waa. Wayacfuu can kaiir, in badan buu Allah tabaaraka wa tacaala idinka cafiyo o idinka dhaafaya way macna. Aayadda kaleeta Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadka iyo dhibaatadiiyo masaa'ibtu waxay ka muuqatay meel walba, fi lbari waalbaxr. Barrigu waa baadiyaha iyo saxaraha, baxriguna waa magaalooyinka, sida muxuu ahaaye Ibnu Kathiir iyo keyrka ay rajaxayaan. Marka magaalo iyo baadiyaba fasaad baa muuqday oo daahiray. Maxaa fasaadkaa keenay? Waa bimaa kasabad aydi nnaas, dadka gacmahoodu waxay shaqaysteen sababtii, dadku waxay shaqaysteen sababtii waa. Maxaa loo yani waxa weeye garanay inay iyagu shaqaysteen, natiijo ka dhalatay beertay beerteen midhaheedii inay tahayna garanay, laakiin xikmadda ku jirta maxay tahay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, wixii ay sameeyeen qaar ka mid ah cuquubadiisa inuu Alla dhadhansiiyo darteed. Wax ka mid ah, ma aha kulli maaha. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu wayacfuu can kaiir, qaar ka mida waay, wax ka mida waxay sameeyeen ayaa cuquubadii ka dhalatay la dhadhansiinaya, ee kulli lama wada dhadhansiinayo. Xikmadduna waxa weeye lacallahum yarjicuuna, si ay soo noqdaan oo jidkii ay ka khaldameen dib ugu soo noqdaan, oo rushdigii iyo caqligii iyo garashadii iyo xikmaddii u soo laabtaan oo isgartaan. Taasaa ku jirta macnaha. Allahna tabaaraka wa tacaala kadalika aayadda kale qur'aanka waa ka tusaalaha ka bixiyey: wadaraba allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inah ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu miithaal iyo tusaale idinku samaynayaa degmo, magaalo, deegaan kaanat aaminatan mutma'innah, degmadaasi waxay ahayd mid ammaan aamin ah oo xasiloon. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, risiqeeduna uga yimaado meel kasta uga yimaado, jihooyinka dhan risiq qulqulahayaa uga imaanaya, waana aamin. Haddaad laba arrimood isku hesho, risiq waasica iyo ammaan haddaad isku hesho, waxba kaama maqna. Waxa kaa maqani markaa waa diin. Risiqeediina way haysataayoo meel kastuu uga imaanaya, ammaan iyo xasiloonnina way haysataa, ayadoo intaa isku haysata fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ku kufriday. Way garan weyday in nicmadan Ilaahay siiyey, way ka shukrin weyday, waxay kula kacday macaasi iyo dunuub iyo qooq iyo kibir bay kula kacday. Fa kafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alla wuxuu dhadhansiiyey gaajo labiskeed Iyo cabsi labiskeed. Libaaska waxaa looga cabiray bay leeyihiin dharkaagu kuma faaruqayo, meel kastood joogsoo dharkaaga ma qabtid. Cabsi joogto ah meeshay tagaanba la tagta, iyo gaajo joogto ah oo meeshay tagaanba la socota baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu beddelay. Nabaddii iyo amnigiina cabsi baa beddeshay. Meel la ku nabadgeli maysid, meel aad nabad ku helayso ma jiro. Risiqii waasic ahaa iyo noloshii qiimaha badnaydna waxaa beddeshay gaajo joogta ah baa beddeshay, iyo qax iyo carar iyo rafaad iyo dhimasho tanaa beddeshay. Waxaasoo dhan maxay ku dhaceen? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay iyagu sameeyeen sababteed waay. Sunnadaa Rabbi inaynu fahanno horta waa muhim. Dadka in badanoo ka mida waa ka dhacsan yihin, oo markii qadaayaadkan dhacdooyinka noocan oo kalea laga hadlayo meel sokay wax ka fiiriyaan, laakiin arrinta sababteeda asaasiga ah iyo cudurkan meesha uu ka imaanaya ee dhabtaa waxa weeye Allihii tabaaraka wa tacaala ina abuurtay ee inoo nicmeeyey ee waxaad arkaysaan ina siiyey baynu jidkiisii garan weynay. Markaasaa la isku taagay. Nicmadii iyo wanaaggiina waxaa laga doortay in lagu kufriyo, qabyaalad iyo dhiig la daadiyo iyo muxuu ahaayey fuxshi iyo dagaallo iyo burbur iyo gaalo laysu dhiibo iyo gaalo gacanta loo galo, balaayo o dhan baa la galay. Wixii marka la galayna waata nataa'ijtanaa ka dhalatay. Sidaasaa Qur'aanku ina barayaayo. Allah tabaaraka wa tacaala ibni aadamka khaasatan muslimiinta wixii dhacdaa ee dhaca intaadan eedaynin cid kale, wuxuu Qur-aanku ina barayaa horta nafteenna waa inaan eedayno, waa inaan innaga isku noqonno. Waxaan sax ahayn marka horeba in laga bilaabo la yidhaahdo gaalaasaa noo gashay, bilowga horeba in la yidhaahdo gaalaa saa noo gashay, Etoobiyaan sidaa noo gashay, reer galbeed baa nagu soo duulay, sidanay nagu sameeyeen, waa sax. Laakiin waxaa ka horreeya adigaa sallaxay oo hagaajiyey oo sababta intaasoo dhan ay ku timid waa adiga. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana haada qul huwa min cindi anfusikum. Waa arrinta ay u baahan yihiin muslimiintu inay fahmaan. Wax alla waxa aad arkaysaan masaa'ib ah, madaxdaa xunxun, balaayadaa laysku salliday, gaalada laysku salliday, dhibaatooyinkan, abaaraha, kawaarihta, masaa'ibta, waxaan oo dhan waxa weeye waa natiijo dunuubta ka dhalatay. Waa innagaa marka dhallay oo innagaa sabab u ah inaynu arrintaa guddoonsanno, waa qodob asaasi ah. Arrinta labaadi waxa weeye maxay tahay xikmadda ku jirta? Haba ka dhalato dembi aan gallay, laakiin xikmadda ku jirta maxay tahay? Danta laga leeyaha maxay tahay? Taana iyadana Allah tabaaraka wa tacaala baa ka jawaabo. Sunno Ilaahay weeye iyadana in uu addoommada ciqaabo, cuquubadana adduunka u soo dedejiyo, ujeeddaduna ay tahay ha soo noqdeen, ha isgarteen, ha isxusuusteen, ha soo laabteen, wax ha saxeen. Ujeeddadu waa taa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walaqad akhadna aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yarjicuun. Fircawn eelkiisii waxaan ku qabannay buu Rabbi yidhi abaaro iyo midhihii oo laga nusqaamiyo, beerihii iyo dalaggiioo ba'ah iyo abaaraa lagu salliday. Maxaa loogu salliday? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan khaladkan iyo gaalnimadan iyo dunuubtan, si ay uga noqdaan baa loogu salliday. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun. Dhibka waxaa loogu qabanayaa jidhkooda iyo xoolahooda taabtay inay Ilaahay u tadarucaan, Allah isu dhiibaan, Allah tabaaraka wa tacaala baryaan, Allah ku cararaan tabaaraka wa tacaala, khaladkay galeen ay ka noqdaan. Taasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan u marinaya. Aayadda kale Rabbi waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna Walaa hum yadakkaruun. Miyaynan arkaynin yacni in sanad kasta gudihiisa hal mar la imtixaanayo ama laba goor la imtixaanayo abaaraha iyo daadadka iyo duufaanada iyo cudurrada iyo masaa'ibtan waa sanadkii laba goor ama mar in la imtixaanayo miyaynan arkaynin? Maxaa loo imtixaanaya? Kadibna aynan soo noqonaynin, aynana waana qaadanayn. Maxaa laga rabay markii la imtixaano? Inay soo noqdaan, waana qaataan oo wax fahmaan. Hadday ka sii daraan ka warran, meeshii la rabay inay daawada ku caafimaadaan, hadday daawadiiba cudur u kordhisa ka war. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka waa inuu haddana cadaab nooc kalaa ku keeno, cadaab nooc kale ah. Kullamaa ay sii madax adaygaanna cuquubaadka ayaa la noocnoocaynayaa. Mar wuxuu noqonayaa cudurro, waa lala yara qabsanayaa cudurrada, waa loo beddelayaa, abaaraa lagu beddelaya. Markay la yara qabsadaan waa loo beddelayaa, cadow iyo balaayaa lagu sallidaya. Tii markay la yara qabsadaan dhinac kalaa lagaga imaanaya, ilaa ay wixii baabi'ina baaba'o, wixii kalena khadka ku soo dhacaan. Waa la isla daba socon. Kolba tii lala qabsadana inta la beddelaa tu kale lagu beddelaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala sunankiisa haddaad akhridaan si garasho iyo caqli iyo xikmadi ku jirtana aad u akhridaan, Soomaalida 20kii sano dhibkay maraysay haddaad si fiican u akhridaan, aayaadkaas tafsiirkoodaa idiin soo baxaya. Waa tafsiir cad ood akhrin karayso wey macnaha, ood arki karayso, indhaha qabanayaan wey macnaha. Taasi marka waxa weeye waa xikmadda Rabbi ku jirta, Rabbi tabaaraka wa tacaala ee ku jirta masaa'ibtan iyo isbeddeladan, masaa'ibtan kolba isbeddelaysa imaanaysa. Su-aasha kale imaanaysa waxa weeye, dhibkan istaraya ee sii siyaadaya ee kolba wejiga iyo qaabka yeelanaya, see baa lagu qaadi karaa, see baa lagaga bixi karaa? Taasi jawaabteedu waxa weeye, ha la gurmado, dadka ha loo kaalmeeyo, wax ha la siiyo, dhibaatada ha laga saaro, wixii la heli kara ha la gaadhsiiyo. Kulli waxa weeyaan waa waxun la dhihi karayo dhiig joojin waay, aliscaafaat alawaliya waay, waa nooc iska dhiig joojin ah waay, ama xanuun baabi'iye waay. Laakiin cudurka dhammaantii waxa uu ku tegayaa waa hal qodob: Ilaahay oo loo soo noqdo tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala oo loo soo noqdo, iyo khaladkoo la fahmo, iyo jidka qalloocsanoo laga soo noqdo. Taasaa waxay dhammayn kartaa musiibadan ummadda isu daba taalla. Xalka nihaa'iga taasuu ku imaan karaa, ummaddii oo dhulkoodu u dego, nidaam saxal uga samaysmo, dhulkoodii ay dib u degaan, ummad jirta ay noqdaan, masaa'ibtan iyo waxaan laga noqdo, qabyaaladan laga noqdo, kooxaysigan iyo burburkan iyo dhiigagan daadanaya laga noqdo, Ilaahay loo toobadkeeno tabaaraka wa tacala, ruux walbana naftiisa ku noqdo, ismahadintana meesha laga saaro. Nin walba ismahadinta iyo isla qumanida intuu meesha ka saaro, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo noqdo. Lianna waxa weeye, maa nazala banaa'un ila bidanbin walaa rufica ila bitawba. Balaaya ma timaado ilaa dembi unbaa keena. Balaayadana lama qaado ilaa towbad unbaa lagu qaadaa. Balaayada towbad baa lagu qaadaa. In Ilaahay tabaaraka wa tacala loo soo noqdo ayaa masaa'ibta lagu qaadaa. Iyo sidoo kale in ummaddu imtixaanka noocaasa markuu yimaado qaar ka mida musiibadu ku habsato, inay isu danqato, isu naxariisato. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: u naxariista khalqiga dhulka idinla jooga, waxaa idiin naxariisanaya Allaha kor jire. Ciddii aan naxariisanin looma naxariisto, Allana wuxuu uun u naxariistaa inta naxariisata. Asbaabta lagu rafcinayo cuquubadan iyo cadaabkan waxaa ka mid ah sidanoo kale marka qayb muslimiinta ka mida musiibadu ku habsato, intii kale inay gurmatoy, danqatoy, naxariisato oo muxuu ahaayey ay mowqifkii looga baahnaa inay istaagto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay ka mid tahay asbaabta ummadda ugu naxariisan, sida xadiista nebigu sal lla alay waslam ay tilmaamayso. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan muujiyo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadyigiisii iyo sunnadiisii iyo dariiqiisu sidee buu ahaa, arrimaha noocan oo kalea see buu ula mucaamaloon jiray markay muslimiinta musiibo noocaasa ku timaado. Macnaheedu waxa weeye, sax, Dembi aan gallay baa keenay, innagaa kasbannay, dacartii aan beerannay baan midhaheeda goosanaynaa, sax, waa xaqiiqo. Laakiin macnaheedu ma waxa weeye ummaddu markii ay masaa'ibtaasi ku dhacdo ha lagu wiirsado oo ha lagu maadsado oo isha ha laga fiirsado oo ha la yidhahdo iyagaa shaqaystay, iyagaa kasbaday, sidaas daraaddeed ha lagu fiirsado miya? Maya, sidaa ma aha. Sax, dadku ayagaa kasbaday, inaan fahanno inaan annaga kasbannayna waa laga maarmaan, waana tawjiiha qur'aanka waa. Haddana maca daalika musiibadu markay dhacdo waa in sidii loo fududayn lahaa ama wax looga qaban lahaa loo istaaga waa. Ruuxii wuxuu sameeyeyba waxaa dhici karaysa inuusan asagu kan musiibadu ku habsatay uusan dembiilihii ahayn, sida qur'aanka kariimku tilmaamayo, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuwa dembiga galay keligood inaysan ku habsanin baa dhici karta. In badanoo iska muxuu ahaaye yaani aan dembi la'aan ahaa in ay gaadhaa dhici karaysa. Markaa kadibna ruux walba niyadiisa iyo qasadkiisa iyo camalkiisa unbaa lagu soo saari, laakiin waa laysla halaagi cadaabka ilahay markuu yimaado tabaaraka wa tacala. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa, macnaheedu ma aha dadkii haddii dhibaata qabsatay ummaddu iyadaa khaldantay oo meeshan isdhigtay, iyadaa iskhilaaftay, iyadaa qabyaalad isu laysay, iyadaa waddankeedii burburisay, iyadaa qaxan sabab isugu ah, sidaas daraaddeed ha rogmatay ha la fiirsado ma aha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadyigiisu wuxuu ahaa arrimaha noocan oo kalea in jawaabta ay mudan yihiin laga bixiyo. Waxaana soo qaadanayaa iyo weliba khulafadiisiiba laba tusaalaan soo qaadano. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh laba mowqif oo uu lahaa, oo mawaaqif badan baa jira, lakiin labadaasaan kaga kaaftoomi. Iyo alkhaliifatu araashid Cumar ibn Khataab isagana mowqif uu lahaa dhacdo noocan oo kalea maray dhacday ayaan insha allahu tacala soo qaadanaynaa. Ta hore waxay ahayd nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Jariir bni Cabdillaah, wuxuu leeyahay Jariir, nebigaan la joognay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida gelinka horaa nebiga la joognay. Marka waxaa u yimid annagoo nebiga la joogna dad baa u yimid, waa qaaqawan yihiin dadku, rafaad aad u fara badanna waa ka muuqdaa. Waxay qabaan maryo intay madaxa gooyeen ay xagga madaxa ka soo gashadeen, qaybta madaxana go'anba, waa arradan yihin, waxaa ka muuqata arad aan caadi ahayn. Dadkaasi badankood ree Mudar bay ahaayeen, bal kulligood ree Mudar bay ahaayeen buu leeyahay. Sidaa ay tahay seefahoodii bay wataanoo intooda badan waa rag ama waa rag dhammaantood seefahooday wataan, laakiin dhib aad u badan oo arradnaan iyo rafaad iyo dii fara badan baa ka muuqata. Nebigu markuu arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wejigiisii baa isbedelay, tamacara wajhuhu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabiga wejigiisii baa isbedelay. Wejigiisu inuu isbedelana waxaa keenay isbeddelka qalbigiisa ku yimid, leanna nebiga sal lla lay waslam dareenka qalbigiisa wejigiisaa laga akhrisan jiray. Waa ka xumaaday nebigu sal lla lay slam, waa ka murkay, waa ka walbahaaray, aad bay u xanuujisay dhibaatada ka muuqata dadka muslimiinta ee nabiga sal lla lay waslam u yimid. Lima ra'aa bihi min alfaaqa, baahida daran iyo faqrigii rafaadka haysta ayuu nebigu sal lla lay slam wejigiisa isla beddelay. Markaasuu guriga galay oo soo baxay, Bilaal buu amray oo wuxuu yidhi aadaan, waa aadaamay. Kadibna wuxuu yidhi aqim, waa aqimay, salaaddii buu tukaday oo dadka tujiyey. Kadibna khudbuu isla taagay nebigu sal lla lay waslam, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Aayaddaasuu ku dul akhriyey. Iyo aayadda kale fii suurati alxashri aakhirkeeda ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka yaaba, naf walbana ha fiiriso waxa ay berri u horumarsatay, maxaa ku yaalla aakharo ood Ilaahay agtiisa dhigatay oo kaa horreeya, bal u fiirso.
Waxaadna ogaataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad samaynaysaan inuu ogsoon yahay. Nebigu sal lla lay slam dadkiibuu la hadlay, aayadahaasuu ku waaniyey, kadibna wuxuu yidhi: tasadaqa rajulun min diinaarihi, min dirhamihi, min saaci, min thawbihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi, ilaa an qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh walow bishiqi tamra. Ha, nin walba wuxuu heli karaa ha sadaqaysto. Ninkii diinaar haysta ha sadaqaysto, ninkii dirham haysta waxa ka sadaqaysto, ninkii maryo haysta waxa ka sadaqaysto, ninkii suus qamandi'a ninkii haysta waxa ka sadaqaysto, suus timira ninkii haysta waxa ka sadaqaysto. Xataa haddaadan wax kale heli karin, timir jeexeed, timir dhammaystiran ma heli karta, hal xaboo timir ah, timir jeexeed haddaa ninkii heli kara ha keena buu nabi sal lla alay waslam. Waa waxa ugu yar. Markaasay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan, oy gurmadaan, oy ka jawaabaan codsiga isaga iyo baahida iyada. Nin saxaabadii ka mid oo ansaari ah ayaa markiiba isagoo ordaya wuxuu keenay kiishad ay ku jirto lacag oo gacantiisu qaadi la'dahay, culus ayuu soo dhigay. Kadibna dadkii baa israraacay, waa la gurmaday, guryihii baa lagu noqday, waa la keenay ilaa meeshan la dhigay toobin dhan oo dhar ah ayaa la toobiyey halkan, xagganna raashin ayaa la soo dhigay aad u fara badan. Markaasaa nebigu sal alla alay waslam markuu arkay ayuu wejigiisii dhalaalay, wejigiisii baa iftiimay, yacni waa farxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa aad moodayso dhalaalka wejigiisa ka baxaya gabal dahab aad moodaysa, gabal dahaba siduu nebigu ugu farxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhacdadaasi kadib buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Ruuxii jid jideeya, jidkaana lagu raaco, jid wanaagsan jideeya laguna raaco, wuxuu leeyahay inta ku raacday ajirkooda, isagoo ninna ajirkiisa aan laga nusqaaminin. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Ruuxii jid xun ummadda u jideeya oo lagaga daydo oo lagu raacana, intaa ku raacday ee kaga dayatay dunuubtoodoo kaluu leeyahay, ayadoo ninna aan dembigiisu ka nusqaamin, kii sameeyey iyo ka ku raacay, ka jideeyey iyo ka ku raacay, nin walba dembi buuxuu leeyahay. Markaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiiskaa aad garanaysaan ayuu rasuulku sal lla alay waslam dadka u sheegay. Macnuhu waxa weeye marka iyo ujeeddadu, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadyigiisa iyo sunnadiisu waxay ahayd, dhaqankiisu wuxuu ahaa masaa'ibta muslimiintu markay ku dhacdo inuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dareen qaado, isbeddelo shucuurkiisa iyo wejigiisa iyo inuu isbeddelo ayaa hadyigiisa ahaan jira. Kadibna wax alla wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto, ummadda isugu yeedho oo gurmado oo waaniyo ayaa ahaan jiray hadyigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi mowqif wuxuu ahaa aad iyo aad dadka uu nebigu saa ugu gurmaday ee uu saxaabadiisa ula hadlay rag bay ahaayeen. Maanta midda aan ka hadlayno waxaan isleeyahay way ka culus tahay, way ka culus tahay. Rag rafaadsan, soo lugeeyey, arradan, gaajaysan bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa hooyo gaajaysan oo arradan oo uur leh oo nuujinaysa oo jid soo martay oo nafaqa darra ah, taasaan ka hadlaynaa. Suurada meesha taalla waa suuradaas. Xaaladda marka way ka culus tahay tii nebigu u gurmaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed hadyigaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa loogu talagalay inaan kaga dayanno, inaan kaga dayanno ayaa loogu talagalay. Waana u tegi doonaa insha allahu tacala. Mowqifka labaad iyo dhacdada labaadi waxay ahayd nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Caaisha iyo xadiidka Nabisha labadaba, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wakhtigiisii waxaa dhacay muxuu ahay abaaro.
Dadkii xoolihii baa ka dhammaaday. Dadkii xoolo dhaqatada markay xoolihii ka dhammaadeenna magaalada Madiinay soo aadeen, magaalada loo soo cararay. Markii magaaladii la yimid, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ku soo hagaagtay xilli ciiddii Carafa la joogo oo xoolo la qalanayo, udxiyo la qalanayo. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu reebay udxiyada iyo xoolaha aad qalanaysaani 3 beri ka badan ma kaydsan kartaan. 3 beri waxaad ka cunaysa ka cun, laakiin 3 beri wixii ka dambeeya wax gurigaaga yaalli kara ma jiro. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh likay tasacakum, yacni in ay waxaanay idin wada gaadhaan oo dadkan soo kulmay ee magaalada ku soo qaxay ee magaalada dul yimid si wax loo gaadhsiiyo, hilibka ha kaydsanina qaybiya buu nabi uri sal lla lay slam. Taasi markay dhammaatay oo musiibadii laga baxay oy dadkii doogsadeen, udxiyadii labaad ayaa haddana dadkii hilibkii qasheen. Xoolihii markii la qashay ayay marka waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dee waa la diiday in la kaydsado 3 beri ka badan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaan idinka reebay waxay ahayd dadkii magaalada dul yimid iyo baahidii jirtay bay ahayde, tiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inaga saaraye, udxiyada hilibkeeda waxaad rabtaan cuna, waxaad rabtaanna sadaqaysta, waxaad rabtaanna kaydsada. Soo maad aragti? Bimacnaa xilliga musiibadu timidoo dadku gaajoodeen hilibka ha kaydsanine qaybiyaa la yidhi. Waa loo diiday hilibka udxiyada inay kaydsadaan 3 beri ka badan. Sababtu maxay tahay? Xaalad waxaa taagan yacni waxa way deg deg ah, xaalad daruuraa taagan, ummaddan waa in la caawiyo, dadkan la badbaadiyo. Mowqif nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu istaagay bay iyadana ahayd. Taa macnaheedu waxa weeye dadkan maanta meesha daadsani hilibka aad cunaysaan iyo cuntada qaaligeed cunaysaan waxoogaa intaad u yara kaadisaan oo dalac bilaash samaysataan, hilibka keliya aad cuntaan u dira, hilibka keliya kharashkiisa u dira. Bishaa iyo labadaa biloodna reeruhu dhiman maayaane dalac bilaash u kariya. Ila nebiguba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh musiibadu markay timid wuxuu yidhi wixii la haya ha la qaybiyo. Ashcariyiintiina wuxuu ku ammaanay markay nafaqadu ka dhammaato oo biilku ka dhammaado waxay hayaan intay isu geeyaan bay wadaagi jireen. Nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh waa ku ammaanay sahadoodu markay dhammaato biilku dhammaado waxyaalaha yaryarkee soo harharay baa hal meel lagu shubaya, markaasaa gacanta la wada gelinaya, la wadaagaya. Nebigu waa ku ammaanay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Iskaashiga noocaasa iyo wax isla qabadkaasi ayuu nabigeenu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhacdada saddexaad aan jeclahay iyadana inaan soo gudbiyo waxa weeye muxuu ahaayey alkhaliifatu araashid Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaa xilligiisii sanadkii 18aad ayaa waxaa dhacday abaar aada u daran. Waa sanadka loo bixiyey caamu ramaada. Haa, yacni abaarta dhacday dhulka iyo cirka markaad fiiriso waxaad moodaysaa inuu dambas haysto. Dhulkii o dhanna waa ingegay, cirka haddaad fiirisana waxaa haysta yacni waxa weeyaan wax yacni dambas oo kala haysta. Markaasaa waxaa loo bixiyey caamu ramaada. Dad aad u fara badan baa sanadka abaaro iyo gaajo darteed la baabaxay. Cumar radia allahu tacala canhu ardaa mowqif aad u adag buu lahaa. Haddaad akhridaan kutubta siirada, sanadkaasi mowqifkii Cumar iyo sida uu sameeyey iyo siyaasaddii uu qaatay runtii waxa weeye mowqif casiiz u ah. Ilaa athar laga wariyo culimmada qaarkood ay daciifiyaan oo dhahaya sanadkaas wuxuu soo saaray go'aan dhahaya xataa ninkii waxada gacanta lagama goyn karo, xataa ninkii waxada yaan gacanta laga jarin oo xadkii sariqada yaan la marin. Maxaa yeelay baahi baa u geysay, gaajaa u geysay, daruuraa wadda, daruura iyo naf ruuxay waddana lama xado, oo xaq buu u leeyahay xataa hadduu nafta ku badbaadinayo xoolaha inuu boobo oo xoolaha xado haddii nafi u geyso. Madhabkaasina waxaa qaatay alimaamu Alawsaaci iyo Axmed Ibnu Xanbal. Ibnulqayim caleyh raxmatullah aad buu uga dooday oo wuxuu muujinayaa inay maqaasida shareecada waafaqsantahay xaaladaha noocaas oo kale markay yimaadaan in wax badan la takhfiifiyo oo xataa muxuu ahaaye axkaamta shareecada ka mid. Marka mawaaqifta casiiska ah Bay ummaddani lahayd nebigeedii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadii rasuulka salawaatu rabbi wasalamu caleyh, khulafaa uraashidiin. Mawaaqifta noocaasoo kalea bay ummaddu lahayd. Mawaaqiftaasi marka ayaa waxay mudan tahay inaan marka kaga dayanno. Innaga maxaa inagaga aadan hawshan marka? Waxaa inagaga aadan kow horta inaan dareen qaadno. Soomaynaan hadda soo maray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu baahida muslimiinta arkay wuu ishayn waaye, waa isbedelay. Shucuurkaaga iyo dareenkaagu horta inuu isbedelo waa qodobka meeshay wax ka bilowdaan. Axmed ibnu Xanbalna wuxuu soo saaray fii musnadihi min xadiidi Sahl ibni Sacdin Asaacidi inuu nebigu yuri sal lay waslam: almu'minu min ahli aliimaan bimansilati alra'si min aljasad. Mu'minka dadka mu'miniinta wuxuu u joogaa madaxu meesha uu jidhka intiisa kale u joogo. Ya'lamu almu'minu liahli aliimaan kama ya'lamu aljasadu lima fi alra's. Yacni mu'minku wuu u xanuunsadaa dadka walaalihiiya mu'miniinta buu ka xanuunsadaa, u xanuunsadaa sida jidhku ugu xanuunsado madaxa nabarka ku yaalla iyo dhibka ku yaalla. Xanuunkaasi qiyaasta aad xanuunsanayso iyo dareenkaagu qiyaastiisu waxay ku xidhan tahay kolba qiyaasta iimaankaaga. Haddii iimaankaagu iimaan iska baliid ah uu yahay, iimaan bakhtiyo oo iska daciif, iska tabar daran hadduu yahay, inaad dareen qaadda iskaba dhaaf, kuwa ka hadlaya inaad la yaabtaaba laga yaaba oo tidhahdo war maxaa wadaadadu qaylo badanaa waaya. Leanna waxa weeye dareenkii baan iimaankii baan jirin. Kolba qiyaasta iimaankaagu dhan yahay baa xamaaskaaga iyo waxqabadkaaga iyo dareenkaaga iyo uu noqonaya. Leanna masaladu waxay ka mid tahay min muqtadayaati aliimaan, min lawaasimi aliimaan bay ka mid tahay, waxyaalaha iimaanku uu keeno ayay ka mid tahay. Taasi waa mid. Kadib dareenkaasi waxaa ku xiga in aad ka qayb qaadato musiibadaasi wax alla waxa karaankaaga sidii loo khafiifin lahaa. Hal ruux oo muslima haddaad badbaadin karto waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Ilmo yar oo xalay dhashay oo laga yaabo wuxuu u baahan yahay inay iska yar tahay haddaad badbaadin karto, ilmaha inaad badbaadisaa waajib kugu ah. Qiyaasta kolba tabartaada haddaadan waxba qaban karin, waxna gacantaada aadan dhiibi karayn, arrin baa ku saaran inaad sacyi iyo dadaal gasho, inaad orod gasho, inaad dadka la hadasho, inaad soo ururiso, inaad soo qalqaaliso, inaad shafaacdo, waajib ku saaran wa. Laakiin inaadan haba yaraatee kana qayb qaadanin, dadaalkeediiyo sacyigeedana gelin, maya. Wuxuun inaad dhaqaajiso waxa tabartaada ah ayaa lagaaga baahan yahay oo waajib kugu ah. Ninkii uu xeli kara inuu bixiyo, sida saxaabadu ridwaanullahi calayhim xadiiskaan hadda soo marnay, nebigu markuu u dhawaaqay ay u ajiibeen oo ay uga qayb qaateen. Allana tabaaraka wa tacaala xaaladan oo kale isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Ibni aadamka markuu Ilaahay sheegay wuxuu ugu nimceeyey, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn falaqtaxama alcaqaba. Waxaasoo dhan haddaanu siinay muu jiirta jiidho, jiirta muu jiidho, buurtan muu jiidho. Wamaa adraaka ma alcaqaba. Jiirtaasi maxaad ka ogtahay? Ma fahmaysaa waxay tahay jiirta jiidh lagu leeyahay? Fakku raqaba wey, waa qoor xoraynteed, dadka addoommada inaad addoonnimada ka saarto. Aw itcaamun fii yawmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba. Ama inaad quudiso maalin ay jirto gaajo daran. Masqabadu waa gaajada aad u daran, musiibo noocan oo kale ay jirto, inaad quudiso yatiiman daa maqraba, agoon kuu dhow oo xigtadaada ah oo sokeeye ku ah ood wada dhalateen, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin dhul dhacay oo carrada ku dhacay oo carradii iyo isaga wax kala celiye aan haysanin, miskiin dhulka ku dhacay inaad quudiso, maa saas yeeshid. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama. Intaa keliya laysagama hadhine, kadib waa inaad noqoto dadka dardaarma, sabirka dardaarma, oo dadka musiibadu ku habsatayna sabirka u dardaarma, inta kalee naxariisan kartana naxariis u dardaarma. Ogow hadda bixintii lagaagama hadhin. Haa, inaad bixiso ood miskiinna aad dhul dhacay caawiso, Agoon aad qaraabo tihiin wax siiso. Intaa keliya laguma gaabinine, waxaa la yidhi adeer ukaadi, akhi ukaadi, waxaa la yidhi oo lagu daray intaa keliya mee waxaa lagaaga baahan yahay inaad hadasho dardaaranto. Qur-aanka in badan oo ka mid ah waxaynu ku arkaynaa aakhare markii la tago waxyaalaha lagugu qabsan doono waxaa ka mid ah maxaad wax u bixin weyday keliya meehee, waxaa lagugu qabsan doonaa maxaad dadka u amri weyday masaakiinta ha la caawiyo. Kalaa bal laa taxaaduun, soo maha? Ha, yani waxa weeyaan kalaa walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim, maxaa ka dambeeya? Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Marka waxay uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Ugu yaraan ha aamusinin, hadal dadka gaadhsii. Ulaa'ika asxaabu almaymana, dadka waraaqdooda midigta laga siin doono waa kuwa. Marka musiibadan iyo dhibkan jira jiir la gudbaya weeye, in jiirtaa la jiidho oo ummaddaa loo gurmado waa waajib ina saaran wey. Ninkii aan wax heli karayninna waa inuu shafeeco, waa inuu dadka la hadlo, waa inuu gaadhsiiyo, waa inuu jid kastoo uu mari karo uu maro, suuqyada wareego, guryaha tago, dibadaha u qayliyo, war dadka ha la soo gaadho. Taasaa looga baahan yahay. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ishfacuu tu'jaruu, war ergeeya oo dadka baahidiisa gudbiya, ajir baad ka helaysaane. Wayaqdi allahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Haa, aniga isoo gaadhsiiya baahida dadka buu nabigu sal ly slam. Rasuulku markuu isaga jeebkiisa wax ka qaban waayo, khasnadana ayna waxba ugu jirin, xaggee buu la aaday arrinta? Saxaabadiisii soo maha? Saas way macnaha. Markaadan waxba qaban karayn waajibka ku saaran ciddii qaban karta inaad u gudbiso oo wax ka qaban karayso u shafeecada la doonaya. Marka tilaabadaa iyada ah ayadana waa ta ina saaran oo dadku inay gurmadaan dhammaantood, ummaddaana loo gurmado. Waxaadna ogaanaysaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiidka Ibni Cumar, Tabaraani iyo keyrkii baa soo saaray. Wuxuu nabigu uri sal ly slam axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay dadku ugu jecel yahay waa kuwa dadka ugu manaafacaadka badan, dadka anfaca. Wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhilhu calaa muslim. Ilaahay acmaasha wax la sameeyana wuxuu ugu jecel yahay farax aad ruuxu muslima geliso, oo ah macnaheedu takshifu canhu kurba aw taqdi canhu daynan aw tatrudu canhu juuca. Culays haystaad ka qaaday, cidhiidhi haystaad ka fayday, dayn baad ka gudday, gaajo haysatay baad ka saartay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam walian amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Inaan walaalkay raaco, xaaje iyo baahi uu leeyahayna u raaco, ayaan ka jeclahay kana khayr badan inaan masaajidka bil ku ictikaafo. Wa bi hadihi almunaasaba baan waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee caadaystay inay sanad walba soo cumraystaan, bisha Ramadaan baa soo dhow, waana xilliga tujaarta iyo ganacsatada iyo nin kastoo uu heli kara xaramka la aado. Waxaan doonayaa inaan idin dhahdo maanta inaad soo cumraysataan oo cumro sunnaa soo cumraysataan 100 goor waxaa ka fadli badan waxaad cumrada ku bixinaysaan masaakiintaa dhimanaysa inaad la gaadhaan 100 goor. Leanna nafta mu'minka oo la badbaadiyo, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Naf dhimanayso khatar gashay ruuxii sabab u noqda badbaadadeeda, dadkoo dhan isagoo badbaadiyey buu ka dhigan yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi ruuxa mu'minka xurmadiisabaa ka weyn xurmada kacbada. Kacbada xurmadeeda xurmada mu'minka ka weyn. Adduunyadan oo dhan oo zuusha oo baaba'dana Ilaahay agtiisa waxaa kala culus hal ruuxoo mu'min oo xaqdarra lagu dilo. Mu'minku agtiisa Ilahay agtiisa qaali buu ku yahay tabaaraka wa tacaala. Oo ka warran haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala naag zaaniyad ah oo dumarka jidhkooda ka ganacsada ah, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu naxariistay, ugana shukriyey, uga mahadceliyey, ugu dembi dhaafay, Ey ooman oo intay ceel u gashay waraabisay, intaa haddii Ilaahay ugu dambi dhaafay jannana ku geeyey, ka warran. Waa ey ruux muslimood waraabiso, cunto siisood, badbaadisay, ka warran. Cubuudiyada iyo addoonnimada rasmiga ah ma aha inaad hal shay uun caadaysato, waa inaad cibaadaadka kolba shayga fadliga badan aad raadiso. Ma inaad tidhahdo un anigu waxaan caadaystay inaan cumrada tago. War cumradii wax ka weynoo 100 cumro u dhigmaa meesha yaalla. Bal waxaan leeyahay xajka sunnadeen waajibka ahayn in la baajiyo way sanadkan. Ha la baajiyo, wixii lagu bixin lahaa ummadda ha la siiyo. Dhowrka kun ee dollar eed xaj iyo cumro ku aadaysaan, eed ku ictikaafaysaan, bil inaad ictikaafsanaato ood masaajidka nebiga ictikaafto ood xaramka ictikaafto, waxaa ka fadli badan hal ruuxoo muslimood xaajadiisa intaad u raacdo aada u guddo. Assaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah alsaa'imi annahaar alqaa'imi alleyl, buu nabi sal lla alay waslam. Yacni inaad haweenta nin la'aanta ah iyo miskiinka u shaqayso ood xaajooyinkooda u orodo ood wax u ururiso ood baahidooda wax ka qabato, waxay ka dhigan tahay sidii mujaahidka jidka Ilahay ku jihaadayo kale. Taasoo kale la mid tahay. Waxay la mid tahay ruux habeenkiina taaganoo salaad u taagan, maalintiina soon u taagan, maalintiina sooman, habeenkiina salaad u taagan ayay la mid tahay buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa doqonimo garatay, waa doqonimo garatay. Tujaarta muslimiinta waxaan leeyahay, maanta hawsha inoo taallaayo waa hawl culuse, walaalayaalow, howlaha noocaasoo kale ah ha la fududeeyo. Meeshana ajirku ku dir jiraa ninkii ajir doonayow, xoolihii halka aad ku bixin lahaydeen macnaheedu maaha cumradiina ka hadha, xoolihiina ha bixinina, jeebka gashada maaha saas macnuus maaha. Wixii aad cumro ugu tala gashay halkanaa kaaga khayr badane ku bixi insha allahu tacaala. Wixii aad xaj sunna ugu tala gashayna halkan ku bixi. Waxaa kaloon dhihi lahaa sakooyinka ha la soo hormariyo. Sakooyinka wakhtigoodii aan gaadhin ayagana ha la soo hormariyo. Sharcan waa masalo bannaan, daruura markay timaadana waxaaba dhici karta wax kale haddii la waayo inay laazim noqoto. Sidaas daraaddeed ayadana taasina waa xal jid inoo furan waay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga oo aan yani doonayaa inaan insha allahu tacala ku dhammaystiro nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka ka sugan oo rasuulku leh sal lla alay waslam: ina lilahi tacaala aqwaaman ikhtasahum binnicami limanaafici alcibaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad buu leeyahay, dad uu nicmooyinkiisa ku gooni yeelo, ku khaas yeelay. Waxaana loogu khaas yeelay inay addoommada ku anfacaan oy dadka siiyaan baa Ilaahay u siiyey tabaaraka wa tacaala. Ma aha jacayl laydin jeceliy adeer, maa iska fadhiisata, khayr Allah ku siiye. Ma aha jacayl lagu jecelyahay, ma aha doorasho, ee waxaa loo siiyey limanaafici alcibaad. Wuxuu nabigu yuri sal lla lay slam, Ilaahay waa u daynayaa nicmooyinka inta ay dadka siinayaan oy bixinayaan. Markay diidaan oy xanibaan oo kaydsadaan oy xaqa ka bixin waayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu ka qaado buu dad kale ku wareejinaya. Imisaa shalay taajiriin ahayd oo maanta fuqara ah, soo ma jiraan? Imisaa maanta guryo dheerdheer u dhisan yihiin oo shalay hal guryo, hal qolo uu dego xataa ma lahayn, hal qol uu dego. Imisaa maanta xoolo haysata oo berri faqiiri doonta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa waxaan warwareejinaya. Marka gacantaada uu ku jirana waa lagugu fiirinaya. Musiibadanina shaki male inay tahay imtixaan ina soo duldegtay oo Ilahay inagu fiirsanaya tabaaraka wa tacala. Haddaa culimo, taajiriin, madax, nin oday ah, nin kelima leh, cid walba waa ku imtixaanaan, rag iyo dumarba, nin walba qiyaastiisa iyo qadarka tabartiisa ah baana imtixaanku u saaran yahay. Hawshaa iyada ah waxay u baahan tahay marka walaalayaal inaynaan dhalayaalsanin oo inaan fududaysanin. Waxaan ka codsanayaa warbaahinta muslimiinta, dadka muslimiintii gacanta ku hayaan telefishinada iyo idaacadaha iyo joornaalada iyo webseedyada quman, in la gudbiyo baahida dadka haysata looguna khidmeeyo iyagoon waxba laga qaadan.
Waa waajib sharci oo iyagana saaran waay, wax laga ganacsada ma aha. Ha yacni musiibadan meesha taallaay wax laga raadiyo oo laga ganacsada ma aha, waajib sharci oo saaran weeye iyaga laftoodu wixii kaga soo hagaaga barnaamijka noocaasa inay bilaash ku laliyaan oo ay kaga qayb qaataan, waajib saaran waay. Wariyayaasha iyo dadka cid kastoo barnaamijkaa ka shaqaysa ayagana xil baa ka saaran hawshaa iyada. Waxaan kelimada ugu dambaysa doonayaa inaan ku idhaahdo dadka ummaddan mas-uulka isaga dhigaya ee ummadda sidaa u baaba'san kuraasta ku raadinaya, dhiiggeeda iyo umusheeda iyo ilmaheeda iyo rafaadkeeda kuraasta ku raadinahayoo doonaya inay kuraas ugu fadhiistaan, Ilahay ha ka baqeen. Waxa aad arkaysaan musiibo rag qubuur ku jira ayaa dunuubtu ku socotaa, rag xabaala ku jira oo musiibada ummaddan u horqaaday oo qayb ka geystay maantana qabri ku jira ayaa miisaankooda waxaanay ku socdaan. Inta maanta kuraasta raadinaysa ee jagada raadinaysa ee ummadda sidaa u taalla jaga ku raadinaysana, maalin aad dhiman doontaan ood qabriga geli doontaan oo waxaasi aad u tegi doontaan xisaabteeda ayaa soo socota. Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Ummad jirta oo dhaqan oo dhul degan baa loo taliyaa. Haddayba ummaddii wax qaxay iyo wax dhintay iyo wax rafaaday ay noqotay, wax gaalo u galay, yaa loo talinaya? Waa su'aale. Yaa madax loo noqonaya? Waa arrin runtii culayskeeda la waay. War dadku xilkas ha noqdeen, ilaahayna ha laga yaabo tabaaraka wa tacala, ummaddan ha loo danqado oo dhibaatadeeda ha laga danqado oo yaan lagu danaysanin. Waxaan u jeedinayaa dhammaan dadka khayrka jecel ee walaalaha ah sida arrinta yacni looga jawaabay, sida looga qayb qaatay, sida dadaalka jira. Hal qodobse ha lagu baraarugo insha allahu tacaala. Qodobkaasi wuxuu yahay, dadku isku damiir ma ah, isku dareenna ma aha. Dad baa waxaani markay yimaadaanoo xaajooyinka xaajada noocan oo kalea markay timaado sideedaba isbaaro u dhigtaa jira. Dad isbaaro u dhigtaa jira oo intay qamiis u xidhaan wax wax qabanaya iska dhigaan, xoolaha dadkaasi soo ururinayaan intay qabtaan kadibna ku danaystaa jira. Iyaga laftoodu waa in laga taxadaro. Waa waxaan ula jeedaa xoolaha soo ururaya gacanta ay galayaan waa inay noqoto gacan aamin ah, lagu kalsoon yahay meeshii loogu talagalay inay gaadhayso, cid kastoo dhawaaqdana inaan wax loo dhiibin oo la taxadaro oo ummaddan masaakiinta la ogaado dadkii sidaa u galay qaar badanoo ka mid ah baan waxba ka qabin, dareenkooduna uusan haba yaraatee dhib u arkaynin inay haddana ayagoo saa u dhibaataysan wax ku urursadaan. Waana xaqiiqo jirta. Waa arrintaa iyadaa marka baraarujinteeda ay mudan tahay. Dadku waa inay gacan aamina waxaan la gaadhaan, dad culimo ah, dad ganacsata, dad akhyaar ah, hay-ad islaamiya, yacni waxa weeyaan dad aamin ah in wixii loo dhiibo oo la hubo inay meeshii gaadhsiinayaan. Intaas insha allahu tacaala ayaan kelimada ku gabagabayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dhibka inaga qaado, musiibadanna Ilaahay tabaaraka wa tacala ummadda ka rafciyo, ilaahayna naxariistiisa inoo soo dejiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu roob deg dega ummadda u keeno, nabadna Ilaahay siiyo tabaaraka wa tacaala, gaalo iyo gacanteedana Ilaahay ka kaafiyo, innagana mas-uuliyadda iyo xilkaasi iyo culayskaa inugu soo wajahmay Ilaahay ceebteed haynugu ceeb asturo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu faraj deg dega ummadda u keeno. Isagaa deeqi kara wax kastoo la sameeyo, ibni aadamku waa iska tabaryaryahay, Ilaahay baa deeqi kara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani faraj deg dega ummadda ha u keeno. Waxaa kaleeto oo iyadana aan dhihi lahaa, biilasha lasoo diro ee ahaylida loo diro runtii waxa weeyaan waa waxa hadda nolosha dadku ku tiirsan tahay. Waxaan dhihi lahaa inta musiibadani jirto Soomaalida Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah in laysku dul noolaado, waa nicmo weyn waa in laysku dul noolaado oo reerka waxhaystaaye ay inta kale ku dul noolaadaan. Marka haddaad $200 u diri jirtay dadka, $400 bishan u dir, 200 kale insha allahu tacala masaakiin iyo dad soo duldegay unbaa insha allahu tacaala ayay ku bixi doontaa culayskaasi. Marka insha allah sidaa loola tajaawubo. Ballanteennuna insha allahu tacala waa habeen dambe iyo masaajidkeennan wixii lagu soo talagalo hal isgaadhsiiyo. Dhar badan baa la ururiyey, guddiyaa la sameeyey. Meesha markaan tagnayna guddi kaleoo culimo ka sii jirtay oo meesha sii jirtay baanu soo yani waxa weeyaan la soo ballannay wixii aan yani meeshan ka waxaynana xagga inaan geyno, meelihii kale wax lagu tuurtuuri karo insha allahu tacala in lagu tuurtuuro. Marka insha allahu tacala ballanteennuna waa habeen dambe biidn illah. Arrintaana hala iswada gaadhsiiyo.
Masaajidda kalena waa laga samayn doonaa insha Allahu tacala. Masaajidka Hidaaya alaabta badanee la ururiyey ee dharka leh waxay u baahan tahay wax lagu qaado, kharash lagu qaaday u baahan tahay. Dadka markaan soo warsannay waxay u baahan yihiin wax nafaqa leh oo nafaqadooda soo celiya, caanaha, boorajka, ee muxuu ahaayey timirta, waxyaalaha hay-aadkan meesha jooga aynan bixinin bay dadku wax walba uga baahi badan yihiin. Waxyaalahaasi waxay u baahan yihiin in loo helo lacag adiga aad ku iibiso kadibna aad ku geyso. Arrimahaasi marka waa arrimo u baahan in la farsameeyo insha Allahu tacaala. Ballanteennuna waa habeen dambe masaajidda kale, masaajidka Hidaaya habeenka ku xiguu noqon doonaa, masaajidda Sawsi sidoo kale waa ka jirtaa, masaajidda kale waa ka jirtaa insha Allahu tacaala. Ruux walba meesha uu kaga aado. Suuqyadan waxaa loo baahan yahay dhallinyaro ka shaqaysa oo iyadana guddiyadii suuqyada oo iyagana aan muxuu ahaayey hawl galay, waxay u baahan yihiin dad shaqeeya. Dharkan la xidhahayo ee la xaraynayo dhallinyaro ka shaqaysa u baahan yahay, dad ka howlgala. Baabuurta la diraya waxay u baahan yihiin dad sii raac oo meeshii ku hubsada. Shaqada xaggaasi wuxuu u baahan yahay dad qabta. Yaani waxa weeyaan ninkii wax kala waaya xooggiisaan u baahannahay, ninkii wax kala waaya xooggiisa iyo wakhtigiisa baan u baahannahay. Jazaakum Allahu khayran. Gabdhaha iyo yani dumarka khaasatan waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay gooni isu abaabulaan. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.